Warjaalayaal, soo dhowaada. Dhacdo aad u foolxun ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad noo leegaraysaan. Waxaa si weyn xalay iyo ilaa maantay baraha bulshada qabsaday, haddii ay ahaan lahayd Facebook, haddii ay ahaan lahayd YouTube, haddii ay ahaan lahayd TikTok, dhacdo aad u foolxun oo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda xataa wax u dhintay iyo maqalkeedaba. Dhacdadan waxaa la sheegay inay ka dhacday magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa hal nin isla guursaday oo isku noqday minyaro iyo minweyn. Marka aan sidaa idinku dhaho ama aad aragtaan, qof kasta oo arrintaa maqla ma rumaysanayo, laakiin arrintaas waan dabagalay, waana soo xaqiijiyey, waanan idiin caddaynayaa inay dhab tahay iyo inaysan dhab ahayn. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago qoyska ay gabdhahan ka soo jeedaan. Waxaan samaynayo, dad fara badan ayaa lahaa waa reer Garoowe asala, waana Majeerteen. Arrintaa ma sax baa oo ma Majeerteen baa mise waa qolo kale? Gabdhuhu ma reer Garoowa mise waa ay yimaadeen? Dhacdadu ma Garooway ka dhacday mise meel kale ayay ka dhacday? Hadda xaggee joogaan? Maamada gabdhahan dhashay oo aaladda internetka, gaar ahaan TikToka, ka soo muuqatay iyadoo arrintaa ka hadlayso, muuqaalkeedana waan idiin hayaa. Waxay caddaysay inay wada dhasheen gabdhahan. Maamadu yay taha? Ninka gabdhahan oo la yidhaahdo Farxaan oo dhaqanxumadan sameeyey yuu yahay? Waxaan rabaa dhacdadan sal iyo baarba inaan si fiican idiin fahansiiyo. Sida horta wax loo sheegayo wax uma jiraan, meesha wax loo wadaana sax maaha. Waxaan rabaa marka si dhab ah xogtan min bilow ilaa min dhammaad inaan idinka dabageeyo, oo xataa qabiilada ay dadkan ka soo jeedaan inaan idiin sheego iyo barnaamijku sida uu yahay. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan mar kale noo leegareeya si aan wax u ogaano, meel fogna uu noogu gaaro. Waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan maamadii dhashay labada gabdhood oo lagu kala magacaabo Nasro iyo Nuuro, oo isku noqday minweyn iyo minyaro, hal ninna isla guursaday. Gabdhahaas horta ma wada dhasheen mise ma wada dhalan? Haddaba waxaan rabnaa hooyadii gabdhahan dhashay oo ka hadlayso wada dhalashada gabdhahan iyo jiritaanka dhacdadan inaan muuqaalkeeda wax yar ka soo qaadanno ayaan rabnaa. Kadibna barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa gabdhahan iyo xogta iyo qaabka ay wax u jiraan intaba.
Isku dhiig oo aabbaa wada dhalay oo hooyaa wada dhashay oo naas bay wada shaqeen oo Allaha macbuudka ah waan ku dhaartay, kitaab Jaamac haddaad doonta nii soo dhiga, inaan waxaan kugu idhi kaas mooyaane aan nin kala dhalin, kaasaa dhalay, way wada dhasheen, ma garateen? Kitaab miyaa bilaash lagu maraa miya muxuu weytay calaasha?
Inaan idiin soo qaado dood loo qabtay labada gabdhood oo halka nin isku guursaday ee walaalaha ee minyarada iyo minweynka isku noqday, dood loo qabtay iyo siday isku aflagaadeynayaan. Bal muuqaalkan wax yar ila daawo. Ma rabo muuqaalka dhaqan xumo fara badan iyo cayb fara badan baa ku jirta, laakiin in yar ayaan ka soo qaadanayaa doodda gabdhahaasi dhex madhay.
Maanta dhabankaygu wakaa Farxaan anigaa haysta, adigu balse qalbi jab waad ooyeysaa, xaaraa kaa soo baxaan kuguursaad ooyeysay. Farxaan wuu tagay nayaa, boqorku wuu tagay, Nasruu dul fadhiyaa.
Isku dhiig oo aabbaa wada dhalay oo hooyaa wada dhashay oo naas bay wada shaqeen oo Allaha macbuudka ah waan ku dhaartay, kitaab Jaamac haddaad doonta nii soo dhiga, inaan waxaan kugu idhi kaas mooyaane aan nin kala dhalin, kaasaa dhalay.
Intaasaan iyadana uga gudbayaa. Mar kale soo dhowaada barnaamijkayaga, faahfaahintiisa ayaan rabaa inaan guda galo. Gabadha aad sawirkeeda aragtaan waxaa la dhahaa Nuuro. Waa gabadhii uu ninku markii hore uu qabay, waana gabadha weyn. Waxaa lagu magacaabaa magaceeda Nuuro, sawirkeeduna wakaa. Gabadha kale ee ninka ka dulqaaday ee walaasheed ninka la guursatay, gurigeedana ku noolayd, waxaa la dhahaa Nasro. Waa ay ka yar tahay gabadha, gurigeedayna ku noolay. Labadan gabdhood ee halka nin wada guursaday ee minyarada iyo minweynta isku noqday, ma reer Garowaa oo ma reer Puntland ba? Reer Garowga maaha, waa reer Somaliland gabdhuhu.
Qabiil ahaan laba qabiil ayaa laysku hayaa inay yihiin. Mar waxaa la ii sheegay inay yihiin Isaaq, labadan gabdhood ee halka nin isla guursatay inay ka soo jeedaan qabiilka la yidhaahdo Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, gaar ahaan Reer Daahir niman la yidhaahdo ayay labada gabdhood ka soo jeedaan ayaa la igu yidhi, waana reer Somaliland. Mar kale waxaa la ii sheegay inay yihiin qoyska la yidhaahdo Gabooyi, inay ka sii yihiin reer la dhaho Cigaal Axmed, reer la yidhaahdo oo Gabooye ah inay ka sii yihiin ayaa la ii sheegay. Labadaas qabiil ayaa la isku hayaa. Ninkuna waxaa la ii sheegay inuu asna yahay Gabooye inuu yahay oo uu Tumaal, reerka Tumaallada uu ka soo jeedo. Hooyada dhashay gabdhahan ayaduna waxay ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Isaaq ayay iyaduna ka soo jeedaa. Laakiin gabdhaha waxaa laygu sheegay inay Gabooye yihiin, maamaduna ay tahay Isaaq, oo sidaa Isaaq ay reabti ugu yihiin. Dhammaantood horta waa reer Somaliland, laakiin ninku waa nimanka Madhibaan ee degan magaalada Garoowe. Magaaladaasuu degan yahay, waa uu ka shaqaystaa meel geerasha oo magaalada ku yaalla Garoowe ayuu ka shaqeeyaa. Dhacdadan marka laga yimaado, dad badan baa marka waxay lahaayeen waa gabdhaha iyo maaragtay iyo ninkuba waa reer Garoowe, waa Majeerteen. Dad badan baa ku hayey, laakiin waxaan soo ogaaday labada gabdhood iyo ninka iyo maamadu inaysan ahayn Majeerteen oo aysan shuqul iyo shaqo ku lahayn reer Garoowena inaysan ahayn, maamaduna aysan Garoowe joogin, gabdhuhuna ay Garoowe yimaadeen, ninkuna uu Garoowe ka shaqaysto oo uu soo degsaday. Gabadha weyn ayuu soo degsaday maadaama uu isagu guriga Garoowe ka shaqaysto. Waxaa la ii sheegay gabadhaa markuu keensaday mudday isqabeen, carruur ilaa afar ay isku dhaleen. Gabadhan yartaa oo Nasro oo ninka kolka dambe dhacayso ayaa gurigeeda timid. Gabadhan waxay isfahmeen ninkeedii ayay isfahmeen. Gabadhan marka waxay sheegtay inay aaday magaalada Muqdisho iyadoo uurkii cunugii shanaad leh, inay Muqdisho aaday oo xaalad caafimaad ay u aaday. Markii ay xaalad caafimaad halkaa u aaday, waxaa jaanis isku helay ninkii iyada qabay iyo walaasheed. Waxay sameeyeen in sariirtii iyo gugushii gabadhaa la diray ee isbitaalka ku maqan inay isla seexdaan, isla joogaan. Kadib markii ay tiri waa soo noqonayaa oo magaaladan imaanayaan, in uu ninkii sameeyey Masar baan aadaya uu ku yidhi ayay sheegtay. Kadibna magaalada dhinac ka mid ah ay degeen. Aniga marka ilaa saaka waxaan qaadan waayey, nin caafimaad qaba ayaa laba gabdhood oo walaalo ah isla guursaday. Mar waxaan isiri horta diintu maba qabto oo diin u bannaynayso in laba gabdhood oo walaalo ah oo isku hooyo isku aabba ah in la guursado, horta ma jirto. Taa marka laga yimaado, qofka xishood baa ku jira inaan maanta dumaashiday la hadlo ama aan teleefon inaan la sheekaysto, gabar ay is yaqaanaan inaan shukaansado ayaaba ceeb igu ahe. Inaan maanta dumaashiday la sheekaysto oo aan walaasheed qabo, arrintaas waa iga dhaadhici weyda inuu qof caafimaad qaba uu samayn karo. Taa marka haddii Ilaahay asaga xishoodka ka qaaday oo Ilaahay iimaankii ka qaaday oo uu dumaashidiis damaaciyey, waxaa haddana iga suurtageli la in gabadhu ninkii dumaashigeed ahayd ee walaasheed qabay ee gurigeeda ay ku noolayd ee abaalka u gashay ee baadiyaha ka soo waday inay ninkeedii sheeko ama hasaawo ay ka aqbasho oo ninkeedii hunguri uu ka galo oo dalabkiisa ay aqbasho. Arrintaas sax waa ila ahaan weyda. Mar waxaan isiri wada dhalashada gabdhahaanu sax maaha oo meesha wax kalea ku jira. Haddana inaan ku fududaado dee qof maamo ah, maamada hooyadooda ayaan dhegaystay oo ku haysta labadan gabdhood waa isla dhasheen, waa isku hooyo, waa isku aabbo, wax mataqaanaa kala aabba ahna ma jiraan. Arrintaa markii ay dhacday aad baan Runtii oo la yaabay, laakiin eedoo dhanba waxaan dusha ka saarayaa waa ninka. Waa nin aad u dhaqan xun, dhaqan yibir buuna leeyahay, dhaqan muslimna mabaleba ninkaasu, sababtoo ah gabar maskiina oo ciyaal u dhashay oo haddana uur u leh oo xaamilo u ah oo haddana xanuunsan oo uu isbitaal u diray, inuu walaasheed inuu naag la guursado inuu ka xishooday ahayd. Iska daa inuu walaasheedii uur ay ka soo wada baxeen inuu min weyn ooga dhigo. Waa arrintaan la yaabay. Laakiin waxaa la dhihi jiray cimrigaaga oo raaga geel dhalaayana waa ku tusaa ayay reexamalku dhihi jireen. Macnaha cimrigaaga oo raagayna waxaan foosha xun oo kale waa arkaysaa. Waxaad moodaa aakhirusaman baa la galay, dhacdooyin aad u fool xun oo xataa ay qaadan layihiin dadkii oo aamini la ayaa maaragtay maalin walba dhacaya. Runtii waa arrin nasiiba nasiib darro ah. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland iyo maamulka Garoweba waxaan rabaa inaan fariin u diro. War waxaan leeyahay nimankaa iyo naagahaas dhaqanka xun bulshada ku dayanayso, dhaqan xumay sameeyeen. Waxaas ummadda muslimka inay dhegahooda ay maqlaanna ma wanaagsana. Waxaan leenahay maamulka caasimadda Garoowe inay si deg dega gacanta ugu soo dhigaan ninka iyo labada gabdhoodba oo ay xabsiga ku tuuraan oo cinqaabta ugu adag inay marsiiyaan, sababtoo ah waa dhaqan xumo. Dhaqanka iyaga kuma jirto, diinta iyada kuma jirto, waa fasahaad cusub. Ummaddana si fudud waxaan inay dhici karaan inagu maanaan qabin. Waxaa laga yaabaa in dad kale ay ku dhiiradaan. Waa arrin aad u foolxun. Ninka waa guursan karaa laba gabdhood oo walaala ah, waa in uu mid furaa gabar walaash. Markaad gabadha fudhid, mid kaloo walaasheeda waa guursan karnaa, iyadoo aysan fiicnayn oo ay ceeb tahayba. Laakiin laba gabdhood oo walaalaha in laysla guursado oo la kala qariyo oo hal magaalo la dejiyo waa arrin aad u foolxun weeye. Ninkuna inuu waalan yahay ayaan filayaa, in caafimaadkiisu uusan sax ahayn, sababtoo ah qof xishoodka iyo maba dhici kardhaba, wax macquula maaha. Hadday daroogo xataa cabbeen, markay daroogadu ka baxdo ayaa miyirku usoo noqon lahaa. Maamada marka, maamada waxaan ka dheehday in gabadhan in la isqabsaday oo maxkamad la tegey, maamadana in lacag la siiyey oo ninka xoogaa ay jifa yihiin, in lacaga iyo wax la siiyey, kadibna ay maaragtay barnaamijkii ka noqotay. Waxaa laga yaabaa reerkan inay iska daruufaysan yihiin oo uu ninku daruuf uga faa'iidaysanayo. Ninku kaaga daranta nintaa jira oo lacag haysto wax furdaaminaya maahana. Waxaa la ii sheegay waa geerashle, waa geerashle ninka Farxaan la yidhaahdo. Marka jaalayaal, wixii ka soo kordha dhacdadaas waa idinla soo socodsiinayaa meel kastoo aad joogtaan. Maamulka Puntlandna waxaan leeyahay war tilaabo deg dega ka qaada oo isa soo dhaafiya oo deegaanadoodii u celiya. Foolxumo iyo fawaaxisho waa nasiib darro waxaas in la leeyahay maanta Garoway joogaan oo magacii Garowga ay sheeganayaan oo ay leeyihiin waxaa Garowga jidka geeskiisaan joogaa, igu imow. Waa nasiib darro.